Maanta waxaynu u joognaa xafladda la wareegidda kuliyadda Jaalle Siyaad oo ahayd kuliyad muhiimah, buqcadaad muhiim u ah, istaraatiijigna ah, amniga magaalada caasimadda iyo dalkabana wax weyn ka taraysa. Gacanta hore ugu hayeen walaalaheen Burundi ciidamada AMISOM, maantana ku wareegaysa gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa guul aynu gaadhnay, tallaabo hore oo aan u qaadnay, horumar aynu samaynay. Sidii halkan laga caddeeyey, qiyaastii 8 sanno ka hor ayay fadhiisin u ahayd kooxaha nabaddiidka ah oo ay ahayd meel ay ka soo duulaan, nabadgelyo darre ka sameeyaan, argagax ka fuliyaan. Waxaan marka ugu horeysa tacsi u dirayaa qoysaskii iyo qaraabadii geesiyaashii ku geeriyooday ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM, gaar ahaan Burundi. Waxaanan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteenba Ilaahay ha inaga siiyo. Waxa ay muujinaysaa kana turjumaysaa maanta inaynu la wareegno kuliyadda Jaalle Siyaad oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta u soo gasho mar labaad, in uu hirgelayo meelna marayo qorshihii amniga qaranku. Waa hirgelinta iyo taabagelinta tubta amniga iyo cadaaladda oo qeyb muhiima ka ah tubaha ay ku shaqaynayso xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxay qeyb muhiima ka tahay qorshaha kala guurka. Waxay qeyb muhiima ka tahay afreynaysaana meelaha muhiimka ah ee aynu dib ciidamada xooggu gacanta ugu soo gelayso. Hore waxaa gacanteenna usoo gashay oo ciidamada xooggu ay hadda la wareegeen iyo boolisku Jaamacadda Ummadda, Stadiumka Muqdisho, Gaashaandhigga. Maantana waa kuliyadda Jaalle Siyaad oo ahayd meel muhiima tababarka iyo layliga saraakiisha Soomaaliyeed. Waa meelmarinta iyo hirgalka qorshihii transition planka ama kala guurka oo macnaheedu tahay Soomaalidu ha la wareegaan amnigooda, Soomaalidu ha qaado mas-uuliyadda amniga dadkeeda iyo dalkeeda. Qorshaha kala guurka ah ee amnigu oo qeyb ka ah qorshaha amniga qaranku waxa uu u hirgelayaa tallaabo tallaabo iyo aayar aayar sidii loogu talagalay. Waxaynuna gaari doonaa heer dhammaan amniga Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dalkaba aynu inagu mas-uuliyaddiisa qaadno, ama mid madaniya ha noqdo ama mid dafaaca dalka ha noqdo. Maanta waxaa muuqata in Al-Shabaab la jebiyey, fadhiisimo meelo muhiima ay ku lahaayeen laga kiciyey, la wiiqay awooddoodii iyo cuududii ay lahaayeen ee ay ku duuli lahaayeen. Waxaase haddana beddeleen sida ay u shaqeeyaan, iyagoo miciin biday inay dad maxas ah, haween, caruur, maato ay laayaan oo ay naftooda ka gooyaan. Ardayda dugsiyada, caruur dugsiyada qur-aanka dhiganaysa, waayeel aan waxba galabsan, haween. Waa ogeedeen dhacdadii 14-kii Oktoobar iyo waxyaabaha la halmaala oo ay geystaan mar walba, taasoo aan ka turjumahayn diin, aan ka turjumahayn qorshe iyo hadaf cidibana ka leedahay inay ku duusho nafta iyo jiritaanka qof bila'aadmiya oo sharafkiisa Ilaahay ilaaliyay. Buqcaddan ama goobtan maanta aan joognaa, kuliyadda Jaalle Siyaad, meel taariikhiya oo weyn bay ahayd. Sidii lagaga warramay, waa maqlayseen taliyaha AMISOM ee Sector 5 waxa uu ka marakacay in kuliyadda Jaalle Siyaad ahayd akademiyada militariga ee ugu wanaagsanayd Afrika, haddayna ahaynba mid ka mida kuwa ugu hormuudka ee ugu wanaagsan. Taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka oo isaga qudhiisu wax kusoo bartay baa halkan inooga marakacay oo ka sheegay muhiimaddii ay lahayd iyo qiimihii ay ku fadhiday kuliyaddani. Wadamadii ay wax kusoo bartay buu sheegay: Burundi, Jabuuti, Namibiya, Ruwanda. Taasi waxay tusaysaa amnigiiyo jiritaanka ciidan ee Afrika inaynu qeyb weyn ku lahayn. Maantana walaalaheen oo inoo yimid ay inoogu soo gurmadeen abaalkii hore aan u galnay in ay qeyb ka celiyaan ama wax ka celiyaan. Waa ku mahadsan yihiin, waa ugu hambalyaynaynaa AMISOM, waa ugu hambalyaynaynaa walaalaheenna inoo soo gurmaday, waa ugu hambalyaynaynaa Qaramada Midoobay iyo dowladahan saaxiibka nahayba kaalinta ay ku leeyihiin. Ha yeeshee in maanta ay miciin bidaan.
Inay khalkhal geliyaan markii ay isku dayi karaanba amniga, ay miciin bidaan inay maxasta iyo carruurta laayaan, ay miciin bidaan in ay haweenka iyo waayeelka laayaan, ay miciin bidaan inay u suurtogeli karto mararka qaar in ay argagax weli abuuraan. Waxa ay dhirbaaxo quudheed ku tahay sharafka, karaamada, qiyamka, qofnimada Soomaaliyeed iyo hedesamida Soomaaliyeed. Waa inaynu ka dhiidhinnaa, waa inaynaan aqbalin, waa inaynaan berriinsanin inaan dhegaysanno uun maalin walba qarax baa meel ka dhacay, 10 qof baa ku dhintay, qarax baa meel ka dhacay, 20 qof baa ku dhintay, qarax baa meel ka dhacay, intaasoo qof baa ku waxyeelowday ama ku dhimatay. Waa inaynaan aqbalin oo aan ka dhiidhinnaa sidii abwaankii Soomaaliyeed u yidhi dhirbaaxada quudheed oo innaga amnigeennii khalkhalgelinaysa, jiritaankeennii dhaawacaysa. Abwaankii Soomaaliyeed Salaan Carabi waxaa hore looga qoray: nin dhirbaaxo quudheed dugsaday dhaqayadeed maalye, haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya marbay kaa yihiin dheragu xaaraane, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrsataa abid. Waa mahadsantihiin.